Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore nala joogtana, waa mahadsan tahay. Isbuuci lasoo dhaafa waxaan ka hadalnay muhiimadda xirfaduhu ay noo leeyihiin. Marka maanta waxaan isla falanqeynaynaa xirfadda digital marketingka. Digital marketingku waa suuqgeyn loo adeegsado internetka iyo aaladaha dijitaalka sida baraha bulshada, websaytyada, email iyo xayeysiisyada online-ka ah. Qof kasta oo leh ganacsi, shirkad ama xitaa qof raba inuu horumariyo xirfadiisa shaqo, digital marketing waa xirfad muhiim u ah. Marka afartan qodob ayaan kusoo koobaynaa oon falanqeynaynaa: maxay tahay digital marketingka, faa'iidooyinka digital marketingka, noocyada digital marketingka iyo sidee u bilaabi kartaa digital marketingka. Haddii aan ka horeyno qodobka koowaad, maxay tahay digital marketing? Digital marketing waa hab casri ah oo lagu suuqgeliyo badeecooyin, adeegyo iyo sumado, brands, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad digital ah. Waana mid ka duwan suuqgeynta caadiga ah ama traditional marketing sida TV-yada iyo raadiyoda, maxaa yeeley waxay isticmaashaa, digital marketing waxay isticmaashaa xog ama data analysis si loo ogaado guusha iyo waxqabadka ololaha suuqgeynta. Qodobka labaad oo ah faa'iidooyinka digital marketingka. Digital marketing waxay leedahay faa'iidooyin badan, kuwaas oo ka dhigaya mid ka fiican suuqgeynta caadiga ah ama traditional marketing. Waxay leedahay wider reach ama gaadhsiin ballaaran. Waxaad gaari kartaa macaamiil caalami ah adigoonan ku koobnaan hal magaalo ama hal wadan. Sidoo kale waxay leedahay cost effective, qiimo jaban. Xayeysiiska digital marketing waa mid ka jaban kan caadiga ah ee TV-yada ama raadiyoda, maxaa yeele waxaad si saxa u bartilmaameysan kartaa macaamiisha aad rabto ama aad dooneyso. Sidoo kale wuxuu leeyahay measurable results ayuu leeyahay. Waxaadna si fudud ula socon kartaa xayeysiiskaada adigoo ka eegayo Google Analytics ama Facebook Insights. Sidoo kale wuxuu leeyahay target audience. Faa'iidooyinka digital marketing waxaa ka mid ah direct audience. Waxaad dooran kartaa ama bartilmaameed ka dhigan kartaa dadka aad rabto inay arkaan xayeysiiskaada, iyadoo lagu saleynayo da-dooda, dabeecadooda, meesha ay ku nool yihiin iyo waxyaabaha ay xiiseeyaan. Faa'iidooyinka digital marketing waxaa kaloo ka mid ah direct customer engagement. Social media iyo email marketing waxay ku ogolaanaysaa ama ku ogolaanayaan inaad si toos ah ula xiriirto macaamiishaada. Aanu gudano qodobka saddexda, noocyada digital marketing. Digital marketing waxay u kala baxaan dhowr qaybood, kuwaas oo ganacsiyada kala dooran karaan si ay macaamiishooda u gaaraan. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah search engine optimization. Waa hab lagu hagaajiyo websayada. Badanaa websayada ayaa lagu hagaajiyaa si ay uga soo dhex muuqdaan. Sidoo kale faa'iidooyinka digital marketing waxaa ka mid ah content marketing. Content marketing waa suuqgeyn lagu sameeyo waxyaabaha sida maqaalo iyo qoraallo, fiidiyoyo, sawiro iyo infographics, ebooks iyo PDF-yada. Marka faa'iidada content marketing waxay kuu dhisaysaa kalsooni iyo aqoon si macaamiisha u noqdaan kuwa daacad ku ah. Content marketing waxay dhisaysaa kalsoonida iyo aqoonsi si macaamiishu u noqdaan kuwa daacad ku ah oo kugu xiran oo kugu kalsoon. Social media marketing, suuqgeynta baraha bulshada, waxaa lagu sameeyaa meelo kala duwan sida Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, Twitter ama X ama YouTube. Marka noocyada social media marketing ayana laba nooc waaye: waa organic marketing iyo paid advertising. Organic marketing waa qoraalo iyo muuqaalo aan lacag lagu bixin. Tusaale ahaan, video soo dhigtay ama qoraal baa soo dhigtay adigoonan ads ama xayeysiis aan ku sameynayn. Paid advertising ayadan waxaa waaye waa xayeysiisyada lacagta la bixiyo, sida Facebook ads iyo Instagram ads. Tusaale, video aa soo dhigtay ama qoraal aad soo dhigtay ayaad ku xiraysaa xayeysiiska. Maxay tahay marka faa'iidada social media marketing? Waxaad si fudud ula falgeli kartaa macaamiisha oo aad dhisi kartaa sumcad adag ama sumad adag. Sidoo kale email marketing ayaa jira. Email marketing waa asana waa suuqgeyn loo diro macaamiisha si toosa email ahaan. Noocyada emails marketing ayagana waxaa waaye waa newsletter, warbixino la siiyo macaamiisha si joogta ah. Tusaale ahaan, emailka ayaad oga diraysaa macaamiisha kugu xiran warbixino joogto ah. Sidoo kale waxaa jira xayeysiiso iyo dalabyo khaas. Ayagana waxaa waaye, tusaale ahaan, dalab baad keensatay, emailka oga diraysaa ama waxaa u diraysaa fariin ama qoraal aad u diraysaa aad ugu sheegayso inuu dalabka imaado. Maxay tahay marka faa'iidada email marketing? Ayadana waa hab toos ah oo lagu gaarsiiyo fariimaha macaamiisha si toos ah. Waxaa jira ayana waxa loo pay per click ama PPC advertising. PPC waa xayeysiis asna la bixiyo marka qof gujiyo click ama xayeysiiska. Waxaa ka mid ah Google Ads, Facebook, Instagram ads iyo YouTube ads. PPC waxaa waaye, tusaale ahaan, waxaad gaari kartaa macaamiil degdeg ah, waana mid aad u fiican waaye isagana. Waxaa jira waxaa isna loo affiliate marketing. Affiliate marketing asna waa hab dad kale loo siiyo Commission si ay u xayeysiiyaan badeecadaada. Affiliate marketing waa hab dad kale loo siiyo, macnaha commission. Qofaad commission siinaysaa, qofkaasaa marka badeecada kuu xayeysiinaya. Faa'iidada maxay tahay marka affiliate marketing? Waxaad ka faa'iidaysan kartaa dad kale oo kuu suuqgeynaya adigoona lacag badan gelin. Macnaha dalabkaadii iyo ganacsigaadii ayaa si deg deg lacag yar lagugu xayeysiinaya. Waxaa jira asna waxa loo influencer marketing. Influencer marketing asna waa marka aad la shaqaynayso dad caan ah, waa marka aad la shaqaynayso dad caan ah si ay badeecadaada ama adeegaada u xayeysiiyaan. Faa'iidada marka influencer marketingku waxay kaa caawisaa inaad gaarta ama inuu gaaro dad badan oo raacsan influencer marketingka. Tusaale ahaan, qof caana oo influencer ah yaad ganacsigaada kuu xayeysiinaya. Marka ninka influencerka wuxuu leeyahay dad followers ayuu leeyahay ama dad asaga taageersan. So marka waxaad helaysaa dadka taageersan inay adigu soo raacaan. Haddaan u gudubno qodobka afraad oo sideen u bilaabi kartaa digital marketing. Haddii aad rabto inaad barato xirfadda digital marketinga, waa inaad raacdaa tallaabooyinkan. Kow, bara asaaska digital marketing. Raadi koorsooyin online ah sida Google Digital, HubSpot Academy iyo Udemy. Laba, dhis website iyo blog. Haddii aad rabto inaad ku shaqeyso digital marketinga, samee website si aad u tijaabiso xirfadahaada. Saddex, dhis social media. Samee akoono ganacsi, business accounts, oo baraha bulshada ah. Samee xayeysiisyo tijaabo ah. Adeegso Google Ads ama Facebook Ads si aad u fahanto sida ay u shaqeeyaan. Haddii aan soo gabagabay videoga, digital marketing waa xirfad muhiim ah oo qof kasta ka faa'iidaysan karo. Waxaadna u isticmaali kartaa kobcinta ganacsigaaga ama xitaa inaad shaqo ka hesho shirkado u baahan suuqgeyn digital ah. Haddii aad rabto inaad barato xirfadan, waxaan kugula talin lahaa inaad sabar iyo dulqaad la timaado si aad uga guulgaarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.